Waxaa kaloo halkan jooga mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan oo ka yimid deegaanka muxuu ahaa aad hadda ka timaadeen, oo iyaguna doonaya inay garabkiinna istaagaan, hadday ganacsato yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, cidi idinkama maqna. Taasi waxa ay muujinaysaa waxa aad matalaysaan inay yihiin wax aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Horta marka hore inaan idin idhaahno, ha ka habaabinina hadafkii aad guryihiinna uga soo tagteen, ha hilmaaminina waxaad u dagaalamaysaan, ha ka soo noqonnina inaad xaqiijisaan wixii aad u soo baxdeen wax ka sokeeya. Intaasna waa in laydinku yaqaano. Waxa idin soo bixiya waa damiirkiinna, waxa idin soo bixiya waa diintiinna, waxa aad ka dagaalamaysaan waa dullinimada khawaarijtu ay la rabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa rag badan oo idinka mid oo halkan fadhiya inay khawaarijta la soo dagaalameen maalmo inta ay maanta yihiin ay ka xoog badnaayeen. 48-dii saac ee lasoo dhaafay 17 howlgal ayaa Galmudug keliya ka dhacay oo ka dhana khawaarijta, waxaana ku dhintay in ka badan 120 ka tirsan khawaarijta oo horjoogayaal ay ku jiraan. Maanta waxaad ogtihiin Ceelgaras oo deriskiinna oo ah xuduntoodii inay ka carareen oo ay awoodi waayeen inay difaacdaan. Maalmo ka hor waxay ka carareen Ceel La Helay. Howlgallada nimankaas ku socdaa maanta dhinac kasta oo ay yihiin waa kuwo daciifiyey oo ay aad iyo aad u tabardarreeyeen.
Meeshaad u socotaan waa hawl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo guuleeyo, waana guulaysan doontaan insha Allahu tacaala. Wixii Qur'aan iyo Ilaahay aan barinay, Ilaahay waa naga aqbalayaa biidni Illahi alkariim. Waxaa la rabaa in cashar la yaqaano aad u dhigtaan nimanka khawaarijta ah ee dadka walaalihiin ah nolosha u diiday, guryahoodii ka soo kiciyey. Waxaan Baxdo ku soo aragnay intii aan joognay dad ka soo barakacay sannado badan ka hor oo deegaankoodii dhexdoodii qaxooti ku ah. Dadkaas waa dadka walaalihiina wey. Waxaa dabcan ugu soo istaagi weyseen tabardaraad shalay idin haysay. Maanta dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii dalka ayaa amarna idin siiyey, idina garab taagan inaad dadkaas guryahoodii iyo beerahoodii iyo meelahay ka yimaadeen aad ku celisaan, naftiinnana aad u hurtaan haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala.
Ma ii jeeddaan wax cirada igu taalla? Wax yaraa cimriga iiga hadhaye, i xoreeye haddaad tolkay tihiin ilmadaryaalo. Wax yaraa ii haray aniga dhanba. Waa ogtihiin inaanan meel idinkaga harin. Ilmadaryaalo, waxaan idinka codsanayaa anoo halkaa inta baabuur ka qaata Xamar taga keliya inaad ii suubisaan ood i xoraysaan. Ciradaasaa igu taalla, wax yaraa ii haraye. Codsigaasaan galabta idiin soo jeediyey, codsigaasaan idiin soo jeediyey. Wax yaraa haray, waana og tihiin meelna inaan idinkaga harin. Haddeerna idinka hari maayo.
Dagaalku dhinacaad jirtaan yuu ka dheeliyin. Waa guluf aan dhicisoobin oo qaad dhammaystiran. Waa dhaqaaqa lama dhowrta cole weerar dhagax sii. Waa dhirta iyo dhufayska ugu galoo dhiriirsha duulaan. Waa dhiifayeeshoo adinkoo dirira dhooriyoon. Waa dhagarta fahan xeelad baa rag isku dhaafaay. Waa dhankiinna guutada heblaay soo dhaliil tira. Waa dhidir xog kaa tabinhayoo kuu dhabacan goob. Waa dhiqlashid dhilmaayana sumee boodda dharabeeya.
Wax dhanbay halyay naga dileen loohan weeyahay. Wax dhanbay haween iyo carruur holac ku laayeen. Wax dhanbay hibaysteen hantida shacabku heestaan. Wax dhanbay hoyaad iyo harsi iyo horumar diideen. Wax dhanbay hiq iyo ciil bulshada hugunta laabtiiye. Hedda lama hareer maro, naftana waa ishelayaane. Nolol haybaddeed waa xurno lagu hagaagaah. Nolol haybaddeed waa xurriyad lagu hagaagaahee harsi ma leh haddii halaq wax cuna hoyga kuu galo. Hebednimo ma fiicnee dadkiisow hubka u qaatay. Ciidan aan hakayn iyo markii horara loo soocay. Halyaayada hoggaankaa markii jiidda lagu hooyey. Huwantii suhiliday markii lagu hareereeyey. Holli waa shabaabkii in badan beenta hay jiray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.